Wixii maanta ka dhacay guriga Cabdi Xaashi dhaqan Islaam ma ahayn, dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn, dhaqan Ogaadeen ma ahayn, dhaqan madax dhaqameed iyo oday iyo suldaan midnaba ma ahayn. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo beesha Habargidirba waxaan codkayga ku biirinayaa oo aan leeyahay xaal qaata.
Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegantaha 22-ka Janaayo sanadkan cusub ee 2022. Idaacaddeenana saaki qodobada aad ku daawo doontaana waxaa qayb ka ah Mahdi Guuleed oo raaligelin buuxda siiya ra-iisul wasaare Rooble iyo beesha Habargidir uu ka raaligeliyey gafkii shalay Boqor Buurmadow ee Cabdi Xaashi kasoo yaray. Haddaba muxuu ka yiri hadaladii shalay Cabdi Xaashi Boqor Buurmadow ay sheegeen? Waa maxayse sababta deg deg ay ku qasabtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed in raaligelin uu siiyey ra-iisul wasaare Rooble? Warbixin ayaa idinkaga hayaa saaxiibyaal. Cabdi Xaashi isna soo saaray qoraal iyo dalab xasaasi ah iyo go-aan culus ay ka qaateen ra-iisul wasaare Rooble. Al-Shabaab oo noqotay kooxda ugu taajirsan kuna xiran shabakada Alqaacida kadib dhaqaalaha Soomaaliya kasoo gala oo laba jibaarmay. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Xafiiska ra-iisul wasaare Rooble uu diido qorsho cusub oo la sheegay in Imaaraadka Carabta ay damacsaneed, laakiin ra-iisul wasaaruhu uu diiday. Waa maxay qorshahan cusub ee ra-isul wasaaruhu uu diiday Imaaraadku uu damacsanaa? Macluumaad gaar ayaa idinkaga hayaa. Puntland maanta waxay qabanaysaa doorashada shan kursi oo kamid ah golaha shacabka iyo Siciid Deni oo darbo diyaariyey shantaasi kursi iyo shakhsiyaadkii kusoo bixi lahaa. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa Fahad Yaasiin iyo Farmaajona waa ay jahwareersan yihiin, kulamo gaar iyo saxali madaxtooyada ku qaateen. Macluumaadkaasna qayb ayuu ka yahay. Qodobadani kuba kale ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena. Qayb ka noqon saaxiibada ku xidhay janalkeena, subscribe noo dhe, gambareelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Saaxiibyaal, soo dhawaada. Waagaaga waxaanse ku bilaabi doonaa Mahdi Guuleed ayaa raaligelin buuxda waxa uu siiyey ra-iisul wasaare Rooble iyo beesha Habargidir Ceyr, waa beesha Habargidir Sacad uu kasoo jeeda ra-iisul wasaaraha ayuu ka raaligeliyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo ay garab taagan yihiin xogag muujinaya inay taageersay ra-iisul wasaare Rooble ayaa ka dalbaday ama ka hadlay eedeyntii shalay kasoo yeertay siyaasiyiin iyo waxgarad kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo Senatar Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Boqor Cusmaan Buurmadow iyo Xildhibaan Maareeye oo shalay shir jiraad ku qabtay hooyga uu ka degay Cabdi Xaashi Muqdisho ayay ku eedeeyeen ra-iisul wasaare Rooble iyo xubnaha beeshiisaba inay boobayaan kuraasta reer waqooyiga ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ee beesha Saacadu ee Habargidir kasoo jeeda ra-isul wasaaraha ayaa lagu eedeeyey boobka kuraas kamid a gobolada waqooyi. Hase yeeshee Mahdi Guuleed oo xalay ka hadlay arrintan ayaa sheegay in wixii shalay ka dhacay guriga Cabdi Xaashi ay yihiin wax ka fog dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka intaba. Waxa uu sheegay in hadalkii shalay oo ahaa gef weyn oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku ah xubnaha siyaasiyiinta ee halka meel ay kasoo wada jeedaan ee beelaha Dir ee waqooyi, asagoo sheegay inuu u mahad celinayo ra-iisul wasaaraha uuna ka raaligelinayo qalad walba oo Cabdi Xaashi uu ka yimaado, wuxuuna ahaa gaf weyn ayuu yidhi Mahdi Guuleed. Sidoo kale Mahdi Guuleed ayaa sheegay in ay gogol iyo xaal ay xaal marin doonaan beesha ra-iisul wasaaruhu kasoo jeedo maadaama loo gafay. Waa kan Mahdi Guuleed oo arrimahani ka hadlaya, asaga ayaana sharaxaya.
Xafladdan aynu caawa isugu nimid ee ku saabsan raaligelinta iyo xaalmarinta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo run ahaantii maamuus iyo karaamo inaga mudan, iyo beesha uu ka soo jeedo ee Habargidir oo taariikh dheer aanu wadaagno aynu leenahay, dhinacyo kala duwan leh, ilaa Jenaraal Muuse Igire iyo ka hor iyo taariikhihii dambe ee aynu sida gaarka ah u wadaagaynay oo aynu wada lahayn. Anigu shakhsiyan waxaan ka soo jeedaa saldanad fac weyn oo taariikh dheer ummadda Soomaalida ku leh oo la wada yaqaan oo dhaqan guun ah oo boqolaal sannadood soo jiray leh. Wixii maanta ka dhacay guriga Cabdi Xaashi dhaqan Islaam ma ahayn, dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn, dhaqan Ogaadeen ma ahayn, dhaqan madax dhaqameed iyo oday iyo suldaan midnaba ma ahayn. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo beesha Habargidirba waxaan codkayga ku biirinayaa oo aan leeyahay xaal qaata. Annagaa dhaqanka aada u naqaan, Waxaan leenahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba, ra'iisul wasaarew xaal qaado, ra'iisul wasaarew raalli ahow, beeshaasay xaal qaata, raalli ahaada. Diyaar baanuna u nahay gogol iyo madal weyn inaannu xaalkaa ku bixinno. Waxaa soo raaca oon doonayaa inaan ku daro geeddi socodka doorashooyinka. Nin aqoon-yahan oo luqadda af Ingiriisiga ku hadlaayey ayaa wuxuu ka hadlay waxa la yidhaha gerrymandering, oo waxay ka hadashay macnaheeduna tahay doorashooyinka hal qof iyo hal cod iyo sida loo maamulo ama looga maamulay dalka Maraykanka. Waxaan u fahmin doorashada hadda aynu ka shaqaynaynaa ama ku jirnaa inay tahay doorasho dadban oo doorkoodu ay ka timaaddo odayaasha dhaqanka iyo beesha kursiga iska leh, guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed, federaal, iyo doorka xafiiska ra'iisul wasaaruhu uu ku leeyahay oo ah logistics, taageero xagga maaliyadda iyo adeegyada kale ay u baahdaan hadba, iyo hoggaaminta guud ee ra'iisul wasaaraha doorashooyinka uu ku leeyahay, khaasatan nata Somaliland uu ku leeyahay. Xafiiska ra'iisul wasaaruhu waa hay'ad dastuuri ah oo qaran, waa wejigii qaranka, waa muraayadii fulinta ee dalka laga arkaayey. Ma aha xafiis forgery laga sameeyo, mana aha xafiis Cabdilla Shideeye laga sameeyo ama lagaga shaqeeyo. Waxyaabahaasoo dhan xaal ayaynu ka bixinaynaa. Arrimaha doorashooyinka markaa aniga iyo guddoomiye Cabdi Xaashi waa ogeydeen taariikhdii sanadka iyo dheeraadka muranka iyo loolanka iyo kala duwanaanshaha ku dhisnayd iyo aakhirkii halkii lagu soo gunaanaday oo ahayd heshiiskii madasha ee 27-ka Mey in kuraasta aqalka sare ee lagu tartamayo anigiyo guddoomiyuhu aanu soo xulno si siman si loo abuuro 11-kii xildhibaan, sidaas si la midana aanu buuxinno meelihii ay ka bannaan yihiin 46-kii madax dhaqameed iyo bulshada rayidka ah ee noqon lahaa golihii dooranayay senatarada aqalka sare. Hawshaas waanu gudannay, waanu ka soo shaqaynay, ra'iisul wasaaruhuna waa nagu taageeray. Habraacyadii 27-ka Mey iyo kuwii ka dambeeyey oo ay kii imaka ugu dambeeyey ee bishii dhoweyd dhacay, midnaba meel ay kaga xusantay ma jirto door aanu aniga iyo guddoomiye Cabdi Xaashi ku leenahay. Sidaa uu Ridwaan yidhi, ra'iisul wasaare ku-xigeenkeennii hore, guddiyada inoo dhisan ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo khilaafaadka iyo xafiiska ra'iisul wasaaruhu wixii taageero ah siinaya ayaa ku shaqo leh doorashada in la qabto, iyo odayaasha 23-ka ah ee bulshada dhaqanka, ee hogaamiyeyaasha dhaqanka iyo madax dhaqameedka iyo bulshada rayidka ku soo daraysa guddidu ee kala duwan inay doorashadii hogaamiyaan. Laakiin ra'iisul wasaaruhu markii habraacani soo baxay wuu noo yeedhay, wuxuu idhi: "Nima yahow, iga xigsada, iga caawiya, maadaama deegaankii idinku aa ka soo jeedaan." Hawshaas waa ka shaqaynaynay. Waxaan se halkaa arkayaa tacaddi iyo deelqaaf iyo xadgudub lagu samaynayo ra'iisul wasaaraha markii uu sameeyey waxa la yidhaha delegation of authority, shaqadii bal qaybtiina ka qaata, in lagu gafo oo lagu kibro oo lagu tacadiyaa wax meesha la eg maaha. Xaal baanan ka bixinaynaa. Waxaanu leenahay ra'iisul wasaare oo ka raalli ahow. Cabashooyinku way dhici karaan, oo waxaan agaa nin weynoo odaya oo leh beeshayda aniga yaanba la iigu imana, ha la ii gaar yeelo, faraha ha la iga qaado. Waxyaabihii Cabdalla Xaaji Cali hadda ka cabanayay bay ka mid ahayd. Iyadoo taa la leeyahay in haddana lagu eedeeyo oo la yidhaahdo waadna hagardaamaynaysaa ama faragelin baad nagu haysaa ama waxbaad naga boobaysaa. Meesha walaalayaalow ma leeka. Waa tii xildhibaan intuu soo baxay uu xagaa ka hadlayey oo rabo xildhibaan kaleoo ka dambeeya inuu dulmiyo ama ku tacadiyo ayaa meesha taalla. Khaladku meeshuu ka jira waa la ogyahay, cidda tacadiyeysa ama khaladka wadaana runtii Soomaaliya waa wada muuqataa. Imanka waxaa inoo hadhay 40 cisho oo la yidhi doorashooyinku waa inay ka dhammaadaan. 40-kii cisho ku dhowaad 10 ku dhadhow waa tegeen. Wax bil aan ka badnayn ayaa hadhay doorashooyinkii dalkan in la badbaadiyo oo la caymiyo oo lagu qabto. Qof kastoo isku daya ama cid kastoo isku dayda doorashooyinkaasi inaanay dhicin oy hagardaamaysaa, waxaa loo aqoonsanayaa inay yihiin qaswadayaal, loomana dulqaadan doono. Doorashaduna way soconaysaa, doorashaha dib u dhac maya. Waxaa kaloo raalli gelinayaa guddiga doorashooyinka ee SEIT oo shaqo wanaagsan haysa iyo hoggaankooda oo awooddii iyo shaqadii iyaga loo gaar yeelay Ogolaadayba inay dhegaystaan odayaashoo la fadhiistaan oo yidhaahdaan maxaad soo jeedinaysaan, halkeennu wax ka beddelnaa, halkeennu wax ka qabannaa. Guddigaana waxaanu leenahay shaqadiinna wata, fiid hadday tahay shaqada waajibkee idinka saaran ee sharcigaa wata. Guddida heer federaal ee doorashada, guddida heer deegaan ee siit, waxaan leenahay shaqadiinna wata. Khilaafaadkana sidooda oo kale waa inay shaqadooda u wataan oo ay doorashadu socotaa. Doorasho dib loo dhigayaa ma jirto. Xafladdaa codkayga waxaan ku biirinayaa kuna soo gebagabaynayaa, ra'iisul wasaaraha waa raalli gelinaynaa, beesha uu ka soo jeedana waa raalli gelinaynaa. Doorashaduna waxaynu leenahay ha socotee, dib yaanay u dhicin. Sow maaha? Dadkani doorashay u taagan yihiin, waa doorasho doon, doorasho diid maaha. Laysmana dulmaayo, layskumana tacadiyaayo, layskumana xadgudbaayo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahdi Guuleed iyo ah saaxiibyaal. Dhanka kale, Cabdi Xaashi Cabdulaahi Qudhiis wuxuu soo saaray qoraal u muuqda mid uu kaga sii daraya xiisada taagan, isagoo sheegay inay qaateen go-aan ah inaysan kasii mid noqon doorashada Soomaaliya, wuxuuna soo saaray haddii aan waxba laga bedelin cabashadooda. Gudoomiyaha aqalka sare ee dalka oo shalay ka mid ahaa siyaasiyiinta reer waqooyiga ahaa ee qaadacay doorashada golaha shacabka ayaa dalbaday in lagu laabto hanaanka isla ogolka ee doorashada. Cabdi Xaashi ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble inuu joojiyo doorashada kuraasta gobolada waqooyi, gaar ahaan 12-ka kursi ee la shaaciyay maalmaha soo socda doorashadu la rabo in lagu qabto caasimada dalka. Doorashada lagu dhawaaqa hadda ee la sheegay in la qabanayo waxa ay soo jeediyeen in ra-iisul wasaaruhu iyo xafiiskiisaba ay ka shaqeynayaan dad gaar ah oo loo xilsaaray howshan. Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa eedeyntiisa ayaa waxa uu sheegay inay tahay mid sax ah, maadaama ra-iisul wasaaraha iyo beeshiisaba ay boobayaan. Cabdi Xaashi ayaa imaanaya eedeyntiisa iyadoo siyaasiyiinta reer waqooyiga ay qaadaxeen doorashada Soomaaliya kadib markii ay sheegeen kuraas lasoo saaray oo kuraas ay soo saareen guddiga hirgelinta doorashooyinka gobolada waqooyi aysan waxba ka ogeen, islamarkaana ay tahay kuwo uu boobayo ra-iisul wasaaraha. Warqad ka soo baxday gudoomiye Cabdi Xaashi waxaa lagu sheegay in 22-ka bishan oo ku beegan maantuu Sabti ah in diiwaangelinta ergada, tababarka iyo qabashada codsiyadaba iyo xaqiijinta shuruudaha musharaxiinta ay tahay mid qalada oo la joojiyo, maadaama xeerka uu dhigayo ilaa 23-ka bisha oo beri ku beegan. Sidoo kale guddiga waxay caddeeyeen in jadwalka doorashada kuraasta ay qaban doonaan 24-ka Janaayo oo maalnimada Isniinta ku beegan. Si kastaba arrintan ayaa imaaneysa xilli kol hore ra-iisul wasaare Roble lagu eedeeyey oo ra-iisul Roble ku eedeyn jiray madaxweynaha muddaxileedkiisoo dhammaaday Farmaajo inuu fargelin qaawan uu ku hayo doorashada, laakiin hadda waxay u muuqataa in xafiiskiisa lagu eedeynayo inuu boobayo kuraas badan oo golaha shacabka. Mahdi Guuleed ayaa dhanka ra-iisul wasaaraha maray, xalka Cabdi Xaashine oo banaanka kusoo dhacay ilaa hadda uu la-yahay taageero caalami ah. Dhinaca kalena Puntland doorashooyinka haddii aan kusii socono, maanta doorasho ayaa ka dhaceysa shan kursi ayuu Saciid Deni qorsheeyey in maanta lagu doorto magaaladaasi. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal maanta waxaa lagu qabanayaa doorashada kuraastii ugu horeysay ee golaha shacabka ee Soomaaliya ka imaanaya dhanka Puntland ee Soomaaliya. Puntland ayaa qorsheynaysa inay bilaawdo ilaa shan kursi oo kala ah Hob 196, Hob 166, Hob 249, Hob 200 iyo Hob 235. Dhammaanba xubnahan deegaan doorashadoodu waxay tahay magaalada Garowe. Guddiga hirgelinta doorashooyinka Puntland ayaa shalay soo gabagabeeyey diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta kuraasta la qabanayo doorashadooda, walow musharaxiinta qaar ay eedeymo usoo jeediyeen Puntland madaxweyne Saciid Deni, kuwaasoo lagu eedeeyay inuu horeysaa ku sameeyey siyaasiyiinta qaarkood inay doorashada ay ka qayb galaan. Xubnaha tartamaya waxaa haatan uga cadcad Ibraahim Warsame Qowdhan inuu kursigiisa kusoo bixi karo, waana wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland. Sidoo kale waxaa qaybka dadka maanta kuraasta kusoo bixi doona Axmed Cabdi Xaashi Axmed Taajir oo asna kursigiisa kusoo bixi doona, ahaana taliya ku-xigeenka booliiska ee Soomaaliya. Sidoo kale Cabdulaahi Xasan Roobleh oo ah wasiir dowlaha waxbarashada ayaa isna dadka la xaqiijiyay in kursiga kusoo bixi doona. Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa isna ah nin kale oo soo bixi doona, maadaama kursigiisa uu kusoo noqon doono oo xildhibaan hore federaalka ah, sidoo kale xilal kala duwanna kasoo qabtay Puntland. Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka kalluumeysiga, ayaa isna qaybka dadka maanta kuraastooda kusoo noqon doona. Sida uu ogaaday janaalka Sirta Wararka, waxaana fursado waaweyn haysta dhammaanba afarta shantani kursi, shanta qof aan soo sheegnay oo u muuqda kuwa kuraastooda loo xiray oo ay kusoo bixi doonaan. Dhammaantood waxay wataan malxiisayaal siyaasadeed. Tartankan ayaa laga reebay dhammaanba xubnaha Saciid Deni u arkayay in Farmaajo xaggiisa ay Jiraan dadka laga reebay waxaa qaybka wasiirka duulista oo Farmaajo saaxiibo dhow ay ahaayeen, wasiir Duraan oo loo diiday in tartankan uu ka qayb galo. Dhammaanba xubnaha loo saadaalinayo inay kusoo baxaan doorashada ayaa ah kuwo oo aada u diyaarsaday Siciid Deni uuna ku xisaabtamayo codadkooda. Si kastaba, cabashada kasoo yeersa doorashada ayaa ah kuwa sii koreeya iyadoo waxba laga bedelayn marka loo eego qayladhaanta, maadaama doorashada la rabo in 24-ka Febraayo lasoo gabagabeeyo. Xafiiska ra-iisul wasaare Roble waxaa la ogaaday inuu diiday qorshe cusub ay damacsaneed dowladda Imaaraadka Carabta ay wadatay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa beeniyey in dano siyaasadeed laga leeyahay gargaarkii Imaaraadka Carabta ay soo gaarsiiyeen magaalada Muqdisho 7-dii Janaayo ee loogu talagalay dadka abaartu ay saameeyeen. Gargaarka kadib ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu xukuumadda Dubay ka raaligeliyey lacagtii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde lagu qaatay sirdoonka Soomaaliya ka qaateen ee bishii Abriil 2018-kii, isaga oo ballan qaaday in dib loogu celin doono Imaaraadka lacagtooda. Cabdirashiid Muuse oo ah taxliiliye siyaasadeed fadhigiisuna magaalada Muqdisho ayaa wakaalada wararka ee Turkiga Anadolu u sheegay in hadda waxyaabaha muuqanaya Imaaraadka ay isku dayeyso inay xoojiso xiriirkeeda Soomaaliya ay la leedahay, iyadoo rabto xitaa in galaangal toos ay ku yeelato arrimaha doorashooyinka si ay kursiga kaga tuureen madaxweyne Farmaajo oo dagaal adag la galay. Waxa uu sheegay in Imaaraadka uu ku guuleystay in ra-iisul wasaaruhu ay ka qabsadaan madaxweynaha oo ra-iisul wasaaruhu uu noqdo nin Imaaraadka xaggiisa oo kasoo horjeesta Qatar iyo Farmaajo. Imaaraadka marnaba ma rabaan in Soomaaliya ay markan ay ka baxdo marxaladda adag. Imaaraadka marna ma rabaan in ay ka baxaan arrimaha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xaaladeeda. Gargaarka la keenay ee Soomaaliya siiyeen wuxuu mid siyaasadeysan oo ay rabaan inay kusoo galaan albaabka siyaasadda Soomaaliya. Dalal badan ayaa xasilooni darada Soomaaliya ka shaqeynaya, kuwaas oo raba in Soomaaliya aysan cagaheeda isku taagin ay ka faa'iidaystaan marxaladda adag. Waxay ka faa'iidaysanayaan xasilooni darada, duruufaha bini'aadinimo iyo weliba sidoo kale xaaladda dhaqaale xumida ay Soomaaliya la tiiciso. Dalal badan ayaa ka faa'iidaysanaya, ayuu yidhi, oo Imaaraadku ku jiro. Cabdirashiid ayaa sheegay in Imaaraadka ay taariikh ku leeyihiin maalgelinta dhaqdhaqaaqyada kacdoonka iyo afgembiyada dibadaha wadamada ayaga kasoo horjeeda, wuxuuna soo jeediyay in gargaarkii ay keeneen Muqdisho uu ahaa mid dana siyaasadeed ay ka leeyihin oo ay rabaan in Soomaaliya ay kusoo dhex galaan. Haddii Imaaraadku ay daacad ka tahay gargaarkii bini'aadinimada ay Soomaaliya keeneen, waxay ahayd in sidoo kale ay dib u furaan cisbitaalkoodii Muqdisho oo sanado kor ay xireen. Jawaabta xafiiska ra-iisul wasaaraha waxay eeday in si taxadar leh u eego dhaqdhaqaaqa xubnahan, ayuu yidhi qabiilkan ka faallaqooda arrimaha siyaasadda. Ugu dambeynna, saaxiib yaal, Al-Shabaab waxay noqotay kooxda ugu taajirsan ama kooxda ugu dhaqaalaha badan ee kamid ah shabakada Alqaacida ee ka dagaalanta dunida. Jarnaal sare oo kamid ah Mareykanka ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ay tahay kooxda ugu taajirsan uguna dhaqaalaha badan ee ku xiran shabakada Alqaacida ee dunida ka howlgasha. Al-Shabaab ayaa ciidanka ugu ballaaran ee uguna taajirsan uguna firfircoon Alqaacida ah oo ay ku leeyihiin dunida inteeda kale, waxayna halis ku yihiin Mareykanka iyo shacabka reer Mareykan, ayuu yidhi siyaasigan Jennifer Stone oo ah la taliyihii taliska ciidanka Mareykanka ee qaaradda Africom, waraysi uu siinayay VOA-da. Jarnaalkan ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in halista Al-Shabaab ay sii korortay 8-dii ilaa 12-kii bil ee ugu dambeysay, ayna ugu wacantahay ciidanka Mareykanka ay ka baxeen Soomaaliya iyo cudurka COVID-19 oo dunidu saameeyey, taas oo Al-Shabaab ay sheegeen in kobac weyn ay ku sameeyeen intaasi. Waxaan u malaynayaa in halista ay sii kordhayso, sababtoo ah aan ma jiro cadaadis gaar ah oo ka hortagaya argagixisada oo markii horeba cadaadis ayaan ku saari jirnay. Firfircooni la-aanta ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda waxay keentay in Al-Shabaab ay kordhiyaan dhaqaalahooda, ciidamadooda, xoogagoodana ay sii kordhaan, ayuu yidhi sarkaalkan. Hogaankeena waxay dagaalyahanadooda culeys weyn ku ahaa Al-Shabaab, oo dowladda Mareykanka waxay mar walba weeraro meel kasta ay kaga fulin jirta Al-Shabaab, oo waxaa yaraa dhaqdhaqaaqooda ay weliba isku imaantikooda. Laakiin 12-kii bil ugu dambeeyey waxaa la joojiyey duqeymihii, waxaa la dhimay ciidamadii Soomaaliya Mareykanka joogay. Waxay sahashay in Al-Shabaab ay kobcaan dhaqaalaha, awood ahaan iyo ciid ahaanba. Jenaraal Tonis ayaa sidoo kale sheegay in khilaafka siyaasadeed ee Soomaalida, loolanka doorashada iyo weliba shaqada liidata ee dowladda federaalka ay sii caawinayso in awoodda Al-Shabaab ay sii kororto oo xoogeysato.
Waxaan ka walaacsanahay inuu jiro weeraro waaweyn Al-Shabaab ay rabaan inay ka fuliyaan, waxaana hadda aragnaa weeraro ismidaamina oo Muqdisho ka dhacaya labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Marka waxaan dareemaynaa inay sii ballaarinayeen awoodooda oo sii kordhayso, ayuu yidhi taliyaha Africom ee Mareykanka. Hadalka Towns ay la xidhiidha Al-Shabaab hadda inay tahay kooxda ugu taajirsan ee ku xiran kooxda Alqaacida ayaa la yaabeen marka loo eego heerka ay la egtaa dhaqaalaha kooxdani soo gala ee Soomaaliya kasoo gala. Waxaa la qiyaasaa in bishiiba ay soo gasho in ku dhow ilaa 2 milyan oo dollarka Mareykanka oo caasimada Soomaaliya keliya ay kasoo gasho. Qoysaska ay saameysay dowladda waa qoysaska ay saameeyeen dowladda Mareykanka oo duqeymaha ah ayaa la sheegay in ay dowladdu raaligelin ay siisay, sidoo kale magdhow ay ka bixisay dadkii duqeymahooda ay saameeyeen qoysaskaasi. Qiyaastii saameyn weyn ayay ku leeday dowladda Mareykanka inay xaniibto dhaqdhaqaaqa Alqaacida ee Al-Shabaab, ayuu yidhi. Maruu wargeyska New York Times bishii Oktoobar 2021-kii warbixin uu soo sar ayaa muujinayay dakhliga Al-Shabaab ee usoo xarooda sanadkii 2022 inuu kor u dhaafayay ilaa iyo 120 milyan oo dollarka Mareykanka. Al-Shabaab ayaa Soomaaliya waxay ka sameysaa dowlad dadban oo dhinacyadoo dhanba ay la socdaan. Dowladda federaalka xitaa sidaas looguma cabsado sida Al-Shabaab looga cabsado, waxayna Al-Shabaab ay sameeyaan lacagta ugu badan oo ka timaada canshuur iyo lacago kale oo ay ka qaadaan dadka shacabka. Canshuurta xogaga Al-Shabaab ay qaadaan ayaa ah mid xoog loogu soo xareeyo, waxayna kasoo xareeto dekada Muqdisho, eerboorka iyo goobaha ganacsi ee ku yaala caasimadda. Sarkaal ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa wargeyska New York Times u sheegay in Al-Shabaab ay kordheen dhaqaalaha kasoo galaya meel walba oo ay ugu horeyso dekada oo ay ka qaataan $90 mid kasta oo maraakiibta, waa container walba iyo gaadiid walba oo dekada kasoo baxaya. Midka ugu weyn waxay ka qaataan $150. Sarkaalkan ayaa sidoo kale New York Times u sheegay oo qoraalkan ay baahisay $250 Al-Shabaab waxaa siiya muwaadiniinta qaarkood ee degan Muqdisho iyo kuwa iibsanaya dhulalka oo lacago ay ka qaataan kooxda. Dakhligan ayaa la sheegay in Al-Shabaab qaab awood ay ku qaadato, taasoo sii kordhisay dhaqaalahooda. Dakhliga Al-Shabaab ay kasoo xareeyaan lacagaha dekada Muqdisho iyo weliba ganacsada yaryarka ayaa la sheegay inay kor u dhaafayeen 120 milyan bishiiba, tan oo ka dhigan inay tahay midda ugu dhaqaalaha badan, xitaa dowladdu ay ka dhaqaalo badan tahay. Miisaaniyadda 2021 iyo dowladda federaalka ayaa janaalkii Sirta Wararka wuxuu ogaaday in ay miisaaniyad ahaan ay ka badan tahay tanka Al-Shabaab. Warbixintan waxaa ku qoran in dakhliga gudaha ee dowladda federaalka sanadkii 2022 oo gaaraya 269 milyan oo u dhiganta 180 milyan oo kamid ah lacagaha canshuuraha gudaha, tan oo marka lala barbardhigo ka badan tan Al-Shabaab soo gasha. Tani waxay micnaheedu tahay in Al-Shabaab ay soo xareyso dakhli ku laba jibaarma kan gudaha dowladda, 65% canshuuraha dowladdu ay qaado. Waxaana la ogaaday in dhaqaale ahaan ay aada u badan tahay kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta. Dhibaato weyn ayayna ku tahay dowladda federaalka marka loo eego dhaqaalaha faraha badan ee kooxdan gudaha Soomaaliya ka sameyso. Warbixintan oo saddex page ka kooban ayaa qaybta koobaad halkaasi kusoo koobaynaa. Waxaa jirta qeybo kale oo isla Maraykanku ay kaga hadlayaan dakhliga korarka Al-Shabaab ku yimid. Saaxiib yaal, subax wanaagsan. Warbixinadiina subaxnimo ayaan halkaasi kusoo koobaynaa.